Okay, waxaa jirta hees laisku haysto oo weli aan soo bixin oo ay fanaaniin ay isku haystaan, yushu isku haystaan. Okay, ani marka hadda entertainment videoyadeeda, goboladeeda, meelaheyga, waxyaabihii kale aan iska wataa, mafahant? Okay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamana meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysaan, Ilaahay ha idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Haddii oo mushaakilaad kaleeto iyo waxyaabo kale jiraanna, Ilaahay ha idinka koriyo. Okay, waxaan rabaa horta inta badan waxaa tihiin walaalahin anaka wax walba nagu soo kordhana, waxaan rabaa inaan nala ogaataan oo nala wadaagtaan. Sidaad ka warqabteen, waxaan galnay ama wixii nagu soo dhacay waad ogeedeen. Ma rabi inaan gadaal aan u laabano, waxaan rabnaa hore inaan u socono. Okay, maalmahan dambe waxaa jiray, horta ma garan kara aniga maanta qof haddii dhib gaaro, inta badan dadku meel bay fadhiistaan, madax bay gacanta saartaan, waxbay sameeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga waxyaabo fara badan oon usoo joognay, kan hadda nooguma horeeyo. Insha Allahu tacaala waxyaabo kalena waan sugaynaa oo ma ahan midaan ka gaabinayno ama ma ahan midaan ka caajisi doono hadduu Ilaah yihahdo. Midda kale, weji is yaqaano waa xayiisi isoo reexamarku ku maahmaahaan. Haddee waxaa la dhahay mudulna mudul ninka dhisaa ka weyn. Okay, waxaa rabaa horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Muqdisho horta xaalad kalaa ka jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo weligeedna way kasoo jirtay. Un mana ahan mid loo niyijabaayo, mana ahan mid loo dhutinayo ama loo fadhiisanayo. Okay, ani Ozil waxaan nahay walaalo. Waxaan ku walaalownay inaan is caawino, inaan isgarbino, anaguna dad aan caawino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkan anaga caawinay un maanta idinkama qarsoona oo hebel iyo heblaay iyo heblaay iyo heblo ma dheheno. Taariikhda waa mid aan duugoobin, waana wax haraya oo soo taagan. Okay, markii anagu dhibku nagu dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalo fara badanaa noo soo gurmaday, qaarkood oo anagoo aan la hadlin inta YouTube-kood soo fadhiistay, inoo baroor diiqay, inoo soo diiqay, hiil iyo hooba nala soo garab istaagay. Aada iyo aad waan kaga mahad celinaynaa. Un haddii anaga aan xumaan lahayn, haddii midkeen midka kale oo xumaan lahaa, maanta intaasoo garab istaaga ma helneen, intaasoo walaalana garbahina kama soo muuqdeen, intaasoo walaalana maanta inooma hiilayeen. Okay, wixii horta waxay ahaayeen wax ku dhacay kam ama wax ku dhacay isdhigasho wax la dhahayo oo aaminaadu waa qofka bini aadamka mardage Allah idaga, laakiin mar labaad isdage asibaa isdaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda anaku un waxaan nahay dad straight ku socda. Okay, waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Horta inta badan anaga hadda saan YouTube-keena aan u bilaabnay, wax hees ah, reaction ah kamaan bixinin. Mana ahan inaan ka cabsanayo heesaha reactionka aan ka bixinayo. Un YouTube ley inta badan dadka heesaha soo geliya waa walaalo qalbi wanaagsan, waa walaalo ani iisoo hiiliye dhahay makuu argudnaa? Aan ku iri aniga may, qof walaal ah oo dhiban inaan arka ma rabo, xanuunka ani i gaarayna ma rabo walaal kale inuu dareemo ama inuu arko. Marka walaalaha heesaho ay soo geliyaan ma aha inaan ka baqay, inaan ka cabsaday. Waxaa jiray walaal, waxaa jiray saaxiib oo iminka aad garanaysaan, laakiin ma rabo magaciisa part one haddii inaan sheego, laakiin haddii uu wuxu uu wado uu joojin waayo, part two waan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan hadda aad buu ii daawanaa, meel kastana uu iga daawanaa. Okay, waxaa jirta hees laisku haysto oo weli aan soo bixin oo ay fanaaniin ay isku haystaan, yushu isku haystaan. Okay, ani marka hadda entertainment videoyadeeda, goboladeeda, meelaheyga, waxyaabihii kale aan iska wataa, mafahant? Okay, waxaa lagu dhahay heestaa reaction kasoo bixi. Horta waxaa la niman dab ku guban dambastiisa kama cararo amaba kama naxo.
Okay, heesta reactionka soo bixi iyo marxaladda aan ku jiro hadda wax isqaadan kara ma aha. Oo weliba hees laisku haysto oo laisku haysto. Okay, hadday kaa tahay Ismaaciil ugu faa'iidey iyo hadday kaa tahay Ismaaciil ku dhibaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Daacaddu ma hungowdo. Ani nin shalay i dhibaateynayay, i caynayay, ila dagaalayay, wax waliba ii haystay, inaan kibirlo ahay, inaan dulli ahay, inaan wax waliba ahay ii maleeyey, aniga madaxa saartay. Weliba anoo dhutinayo aan madaxa saartay. Ujeedkaa madaxa u saarta ma taqaanaa? Ujeed kale ma aha, si uu u ogaado wanaagga anigu aan leeyahay. Qofka ku xumeeya ee kaa aaminay inaad xun tahay, waxaa la tusaa inaad tahay qof wanaagsan. Inaad tahay, waxaa la tusaa inaad tahay qof wanaagsan. Sidee ku tusay qof wanaagsan inaad tahay? Waa easy sidaad ku tusi karto. Waxaa kasii easysan si aad xumaantaada ku tusi karto. Okay, qofka wuu ku dhibaateeyey, waxun buu kaa aaminay, waxun buu meelaha kaaga faafiyey. Only adigu kama waaleysid. Yo welcome, madaxa saare, waa soo dhaweyne, waxaad u qaban karto aa u qabane. Reer Xamarna waxay ku maamaahan cadowgaaga caanama calasiista. Okay, horta annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan haysanaa walaalana garab taagan, waxaan haysanaa walaalo hiili oo nala garab taagan, waxaan haysanaa walaalo inta badan nala socda, xaaladeena mid mid u og. Okay, waxaa jirtay suuq waxaa lasoo geliyey copyright mar labaad la saaray, saan baa la yeelay. Qof baa, dad baa inta soo fariisteen waxay dhaheen hebel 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 saar. Horta channel strike saaran ama channel strike ku dhacay ama channel dacaweysan, sida ugu fudud ee xayeysiin loogu soo aqbali karo ma ii sheegi kartaan? Adaan kula hadlaa, ma ii sheegi kartaa qaabka ugu fudud ee xayeysiin loogu soo aqbalo? Ilaan inta badan YouTube ley waan ka warqabnaa, hadduu YouTube dhib gaaro ama si yahay, haddana uu cusub yahay, uu bilaaw yahay, oo January uu yahay, oo haddana strike yahay, sidee xayeysiin loogu aqbala? Inta gelisid, inta maka bixinaysid, qofka soo fariista aqoon daraa u geysay un. YouTube wuxuu u baahan yahay, YouTube ma ahan make up la marsanayo, YouTube ma ahan surwaal iyo jeans la gashanayo. YouTube wuxuu u baahan yahay aqoon. Shalay anaga wax nagu dhacay waxay ahayd wax oo inta badan aaminaado. Maanta qof qof aaminaya ma jiro. Xaqiiqa marka laga hadlayo YouTube ley, waxaa waaye dhibka anagana gaaray qof maanta filaya ma jiro, qof maanta u malaynaya ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waa ka dhaqanay. Kuraajada aan leenahay waxay tahay anaga 190,000 YouTube, 200,000 ku dhow iyo $6,000 aan anaga boos dhignay. Haddana waa kanaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan sii soconaa, uma joogsanayno. Wejigan iyo magacaan wuu baxay. Hal midaa wejigan iyo magacaan lagu wey karaa waa inaan geeriyoona. Si kaleeto oo maanta anaga nagula weynayo ma lahan. Kan hadda aan idinkala hadlaayo, haddii xitaa wax kale ay gaaraan, waa noolahani. YouTube-kana waa wataa, waan diyaarsanahay, waan soo fariisanaa. Walaalihii way joogaan hadde meeshaan ka wadaa midaas kusii bishaareyso. Okay, haddii aad ku fikiraysid inaad qof walaala dhibaateyso, haddii aad ku fikiraysid in qof walaal ah aa maanta aad dhib u geysato, adigana geesahaaga fiiri, geesahaaga iska fiiri. Annaga ma rabno qof inaan ku dayano, annaga ma rabno qof inaan ka daba xumaano, annaga ma rabno qof walaal ah inaan dhibaateyno. Sababtaan u diidanaa mataqaana? Xanuunka dhibaatada ay leedahay annagaan aragnay. Marka qof kaloo walaal ah ma rabno inuu dhibaatoodo. Soomaali waan nahay, waan iswada dagaalnay, waan iswada dilnay, waan iswada laynay. Saasay tahayna bini aadinimada kama tagno. Waa qofka Soomaaliga dhaladka ah, bini aadinimada iyo naxariista kama tago. Qof waliba haddii maanta ninka ragga ah oo qof kale ka awood bato, haddii tusaale ahaan haddii laisqabto, laisdagaalo oo qof oo dhaco, ragnimada ma ahan qof ka dhacay inaad ku istaagto. Ee ragnimada waxay tahay qof ka dhacay inaad gacanta soo qabato, aad garabka jug ugu siiso, hore u soco. Ragnimada iyo soomaalinimada waa taa, laakiin soomaalinimada iyo ragnimada kuma jirto qof dhacay in lagu kor istaago oo Ragnimo ma aha. Anagana midaas nagama suurtoodo inaan sameyno. My brother, waxaan ku leeyahay waan isgaranaynaa, waan isnaqaanaa. Channelkan Mataanaha Pro un ha ka filanin sida hore inuu noqo, ha ka filanin sida hore inuu loo dago, laakiin waan feejigannahay, waan soo jeednaa. Un maanta ani dhammaan inta YouTube fiiri, inta YouTuber ah ee maanta YouTube isticmaasha, kulli respect aan u hayaa, xishmadan u hayaa, walaaltinimaan u hayaa. Qof ila soo xiriiray aan xumeeyey ma jiro, qof wax isoo weydiiyey aan dhibaateeyey ma jiro. Only respect. Maanta haddaan xumaan lahayn anaka un dhagoolka muxuu dhahay inaan xuma aan dadka dhan maxay farta igu soo fiifiiqayaan? Dhagoolkii kii dhagoolka ahaa aa gartay. Marka un anaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii nagu dhacay hore noogu dhaceen, mar kaleetana diyaar uma nihin in wixii hore nagu dhacay inay dib noogu dhacaan. Midda kale, waxaan rabaa maanta dadka YouTube-ka isticmaala ee YouTube-ka jooga un ogaada, maanta qof aan qof daawanin ma leh, qof aan qof fiirsanin ma leh, qof aan qof la soconin ma leh. Hebel ani ma daawado, hebel ani ma yeelo, wax ka jiraa ma jiro. Qof weliba wuu daawadaa. Sababta uu daawanaya maxay tahay? Un inuu iska ogaado wax laga hadlaya iyo wax jira. Marka waxaa jira dhalinyaro, hadda waxaa jira yar walaal ah oo dhib gaaray, Nuur Abkow sidaad u taqaanaan, dhibaa gaaray. Okay, dhibka sida doona ha loo fikiro, si doona ha loo hadlo, annaga wax noo taliya waa adinka. Maanta qof dhalinyaro ah oo walaal ah oo dhibaataysan haddii uu ku imaado oo ku dhaho, "Walaalow, dhibkaas baa igu dhacay," wax keliya ugu sameyn karta waxay tahay markaas wixii aad hayso inaad ku caawiso, wixii aad hayso inaad ku caawiso. Only annaga waan idin hor keennay wixii uu ka hadlay, tii aad noo soo gudbiseenna waan qaadanay. Mar labaada idiin soo celiyey aniga iyo Baabaje iyo asiga oo ballan qaadaya in wax dambo fiqsi ah iyo wax dambo xumaana in channelkiisa aan lagu arkeenin. Okay, channelkiisa inaan lagu arkayn. Ani wax iga gala ma jirto, adiga maqan wax ma iga kaa gelin, kan joogo wax igama gelin. Only qofka walaala ani garab i weydiistay ama qofka walaal ah ee ii imaada, anisaan shalay lii i caawiyey, anna maanta diyaar waxaan u ahay inaan qof caawiyo. Mar kale waan kugu celinaa, I don't know wax idinka galay, I don't know wax idin dhexeeya, I don't know wax adinka xaggiina, laakiin muhiimaddu qof walaal ah oo dhib gaaray maanta xaqiiq ani qofaa dhib ku dhacay haddii lii dhaho ama qofaasi eh haddii lii dhaho, waxa waaye wax aan ugu fudud ee aan sameyn karo waan sameynaa. Midaan adig kaala tashanayo ma ahan, mid adi aan ku dhahayo inta kusoo waco waxaas maxaa ka jira aan ku dhahayo ma ahan. Brother, aniga faafreeb ma fadhiyo, only qofkiya taagan dhibkina waan ujeedaa, meesha kale wax waan ujeedaa. Only waa mida wax ani aan ka hadlayo un waxa wixii la sheego waxbaa ka jira, wixii la sheego waxbaa ka jira. Aniga teamkeena dad iswataan nahay, isku xiran. Qofkii walaal ah oo maanta aan u aragno inuu walaalkan wanaagsan yahay oo aan la talinayna. Mid kale aan idinkugu daro, Nuur Abkow iskuma badnan anag. Dad bay wax isla duwanayeen, dad bay iswadwateen, dad bay waxyaabo oo fiqsiga iyo balaayada ay isla wateen. Dadka ma soo ag istaageen, af jooga looguma adeego, asabaa ka hadli doona. Anaga sababta noogu yimidna ma ahan anaga inaan dad xun nahay, ma ahan anaga dadka inaan wax aan dhihin, ma ahan anaga dadka inaan ka weynnahay. Ee wuxuu noogu yimid dhalinyarinimo iyo walaaltinimo. Maanta qofka meesha u roon iyo meesha u xun asibaa og, anagana waa wadi doonaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad inoola xambaarteen, ma fahanteen? Waxaan rabaa marka dadka nagu dul wareegaya, dadka nagu dul wareegaya, brothers, waxaan idin leenahay dad lagu dul wareeg manihi, waan soo jeednaa, indheheena banaanka waaye, shanta waaye. Un xilligii maanta oo lisdhigi jiray way dhamaatay. Xilliga aan dhihi jiray warniyo kama gaari, ani waa maqanahay, magaaladan jiraahe, adi gasho, lama joogo hadda. Hadda waxaa waaye Indhuhu waa inay furnaadaan. Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay, daawadayaal. Intaan soo hadlayay, haddii xoogaa yariiso qalad iga dhacay, qalad buu shaydaan buu ka dhacday, iga raali noqda. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Un waxbaa salag leh, waxbaa socda, waxbaa salag leh. Insha Allahu tacaala wixii jiraba ha kaara imaan doonaan. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskaga imaan doona, waxaan idinka tegaynaa sidaas, nabadgelyo.